Cabdishakuur Dayib Maxamed.
40 muhaajiriin oo u dhalatay wadamada Iiraan iyo Afghanistan oo ka mid a magangelyadoonka u haajira waddanka Australia ayaa markii u horeysay dowladda waddankaasi dib ugu celisay jasiiradda lagu magacaabo Papua New Guinea ee jaarka la ah waddankaasi, sida ay xaqiijiyeen laamaha socdaalka ee waddanka Australia oo sheegay inay doonta ay saarnaayeen muhaajiriintani ay maalintii Salaasadii soo gaadhay jasiiradda Christmas Island ee waddankaasi Australia, sidaasi daraaddeedna dib loogu celin doono jasiiradda Papua New Guinea, sida uu dhigayo heshiis loogu magacdaray Papua New Guinea Solution, oo ay heshiis labada geesood ay wada gaadheen oo ay saxeexeen mas-uuliyiinta labadaasi waddan 19-kii bishii Juulaay. Waxaana uu heshiiskani dhigayaa in dhammaan dadka magangelya doonka ee safarka dhinaca badda ku gaadha waddanka Australia aan la siin doonin fursad deganaanshiyo rasmi ah uu kaga heli karo waddankaasi, laguna soo celin doono jasiiradda Papua New Guinea ee jaarka laha waddankaasi si halkaasi uu ugu noolaado. Waa kan ra-iisul wasaaraha dalka Australia Kevin Rudd oo arrintaasi xaqiijinaya.
From now on, any asylum seeker who arrives in Australia by boat will have no chance of being settled in Australia as refugees. Asylum seekers taken to Christmas Island will be sent to Manus and elsewhere in Papua New Guinea for assessment of their refugee status.
Maanta laga bilaabo, cid kasta oo magangelyo raadinaysa oo Australia ku timaada safar dhinaca badda ah looma ogolaan doono inuu ku noolaado Australia. Sidoo kale looma aqoonsan doono qaxoontinimo, waxaana dib loogu soo celin doonaa jasiiradda Papua New Guinea. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha jasiiraddaasi Peter O'Neill ayaa aqbalay in dalkooda la keeno muhaajiriin laga soo celiyey waddanka Australia. Waddankaasi Australia waxaa baryihii dambe soo gaarayay boqolaal muhaajiriina oo nolol cusub u raadsanaya waddankaasi.
Was announced in mid-July.